Wafdigan ka socday guddoonada baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ee Beledweyne maanta soo gaaray waxaa gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Xasan Ibraahin Cabdulle, mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Socdaalka ay mas-uuliyiintan Beledweyne maanta kusoo gaareen ka socotay baarlamaanka maamul goboleedyada dalka ayaa salka ku haya wareejinta deeq ka kooban raashin iyo daawo, taas oo dhankooda mas-uuliyiintaasi ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadkii khasaaraha uu kasoo gaaray qaraxyadii ka dhacay Beledweyne bishii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana dhinaca kale ay dhankooda ku dhiirigelinayaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda oo ay wadaan ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda. Deeqda isugu jirtay raashinka iyo daawada ayaa mas-uuliyiintaas waxa ay ku wareejiyeen maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin. Mas-uuliyiintan oo gudaha Beledweyne loo soo galbiyey ayaa soo kormeeray xarumihii ku burburay qaraxyadii Beledweyne ka dhacay. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaan ugu horeyn wafdigaas Beledweyne kusoo dhaweeyay, waxa uuna kaga mahad celiyay deeqda ay soo gaarsiiyeen Beledweyne.
Reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka degan magaalada tan Beledweyne, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa istiidyadii aad ka timideen, walaalnimada iyo mid ka qurux badan baan annagana idiin haynaa. Allahana idinka abaalmariya baan idin leeyahay saamankii aad noo soo qaadeen. Kusoo dhawaada magaalada Beledweyne oo aad arkaysaan dhibaatadii qaraxii uu geystay iyo qaraxyadii is xigay ee magaalada Beledweyne ka dhacay. Waxaan filayaa burburka iyo waxaad indhihiina ku aragtaanba waa wax uun aad ogtihiin in nimankii dhibaatada geysanayay shacabkan ay ku haayaan 24 saac, mar walbana laga yaabo inay shacabka sii dhibaateeyaan. Waxaan leenahay Allah naga dul qaado marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo asagana qayb weyn ka ahaa safarkan imaashihiisa, daawadii uu noo soo dhiibay iyo raashinkiiba, garab istaagga uu garab istaagsan yahay dadka reer Hiiraan, reer Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan dadkii reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada tan Beledweyne oo musiibooyinka ay ka dhaceen. Aad ogtihiin laba safarna inuu noogu yimid, naguna soo booqday, haddana weli uu soo dirayo wafuud kale si ay u soo booqdaan, dhibkii u arkaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhibkii inuu naga dul qaado.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed iyo ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa dhammaantood iyana dhankooda warbaahinta la hadlay. Khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne ayay dadka reer Hiiraan uga tacsiyeeyeen, waxayna dhanka kale ay bogaadiyeen howlgalka Al-Shabaab ay kula jiraan oo dadka reer Hiiraan ay wadaan.
Oo nabadda ay ka shaqaynayaan inay ku dadaalaan oo aysan niyad jabinin. Soomaali oo dhan baa garab taagan, Soomaali oo dhan baana la shaqaynaysa haddii la yidhaahdo. Ka Galmudug ahaan waad ogtihiin, mar walba waxaan taagannahay garabkiina, waxaan nahay daris, waxaan isla qabsanaynaa culayska iyo baahiyaha iyo dhibta amni xumida dhammaanteed. Runtii meeshaan hadda maanta aan taagannahay, qof muslin ah oo Ilaahay yaqaano iyo qof gaalaba ma taagnaan karo, damiirtiisana ma siinayso inuu meeshaan dhex istaago oo dhaho qof baa sidaan u galay, fikirkiisa iyo caqligiisa ku dudumiyey meel Soomaaliya dib loogu soo celinayo oo dad marasoo masaakiina loogu gurmanayo, lagu yiri dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn baa lagu sameynaya. Qof damiir leh kama suurtoodo inuu sidan u baabi'iyo dadkiina ku baabi'iyo. Eheladii dadka halkaa uga baxeen waxaan leenahay samir iimaan buuxa Allah idinka siiyo. Dowladdana waxaan leenahay garabkiina annaha waa idinla dhisi doonaa, waana idinla shaqayn doonaa. Dadka warbaahinta ee maanta noo hortaagan ee nagala qayb qaatana waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay waqtigaad gelisay inaad halkaan nagu soo dhaweyso. Gabdhaha walaalaha ee garbahayga taagan ee madaxda ahna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noo soo garab istaagteen, noo la qaybsateen waajibaadkii aan gudanayno. Runtii waan hadli kari la'ahay, jirka ayaa i dubaaxinaya, sababtoo ah qofku markuu yimaado oo indhihiisa ku yimaado iyo markuu warbaahinta ka dheehdo isku mid ma ahan, isku dhadhanna ma ahan. Waxaan rabaa Soomaali oo dhan oo ugu horreeya madaxweynaha inaan baaq u diro sidii nabad lagu astaaxin lahaa in waddankan laga shaqeeyo.
Marka laakiin waxaan leeyahay Waa wax iyaga ay eedi doonaan waaye. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa horta marka koowaad sida aad isaga dulqaadeen ee aad isugu tashateen inaan idinku hambalyayno. Horta maanta idinkugu nimid wax kale ma aha. Dad waa dad bani aadamka uu dhimanayaa, ajashu wax Ilaahay agtiisa ka qoran tahay, asbaabtana waa kala duwan tahay. Asbaabta lagu dhinto waa kala duwan tahay, laakiin ajashu waa mid. Waxaad ogaanaysaan ama aad ogtihiin, mid baa webiga iskaga dhimanaya, mid baa dhurwaa cunaya, mid baa u dhimanaya qodaxa mudday, midna wuu shahiidaya. Wax lagu dhinto wax ugu wanaag badanna waa shahiidka. Marka dadkii inta ku dhintay horta waa shuhado, Ilaahay horta jannuu geyn doonaa, sababtoo ah waa laga gardaraa. Dad islaama oo ahlu tawxiid ah oo danahooda qabsanayay ahaayeen. Marka dadka ku gardaroodayna sida looga aarsaday ee reer Beledweyne ay isugu xilqaameen inay iska dulqaadaan khawaarijta ee noo watay shaatiga islaamka, shaqana aan ku lahayn diinta islaamka. Waxaad ogtihiin annaga islaamaan nahay, macallinka islaamkana waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anna waxaan ka qayb qaadanayaa dhibkii dhacay inaan murugadii iyo idinla qaybsado. Halkan waxaa ka dhacay dhib weyn oo aad iyo aad u weyn. Waa dadku waxay sheegaan Zoba one intaaba ka daran, saan hadda aan u arkay intaaba ka daran. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaaha u baagodhayo. Annaga oo wafdi ah oo uu nagu soo dhaweeyey halkan guddoomiye Luqmaan. Marka wafdigan waxaa soo qaban qaabiyey ra'iisul wasaare, Ilaahay asagana ajar iyo xasanaad Ilaah ka siiyo. Xooga yaroo daawo noo soo dhiibay, daawadiina waa dhiibnay. Marka iyadoo hadda ay qoraxdu kulushahay, waxaan leenahay reer Beledweyne maba hadli karaan hadda, anoo dhan si kale un baan ahay. Marka Ilaaha u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacna Ilaah u boogadhayo. Marka.
Maxamed Ibraahim Siya, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.